Saakay subax wanaagsan uma ahan ummadda reer Awdheegle iyo nawaaxigeeda. Wiil baa ayeeyadiis hooyadiis dhashay si arxan darro ah ugu dilay degmada. Run ahaantii waa dhacdo naxdin leh, waa dadkii maaragtay aaday ugu argagaxeen, weliba subax hore iyadoo tahay wiil ayeeyadiisa dilay wax sahlan ma ahan. Ninka anigu markay oo maaragtay waraysiga laga qaadayo markaan u fiirshay, wuxuu u ekaa nin oo maandooriye isticmaalsan.
Waa ta.
Maandooriyahana waxa waaye waa masiibo ummadda maaragtay dhalinyaradu waa ku dhiban tahay.
Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa saaka lagu soo waramayaa in shacabka ku dhaqan degmada Awdheegle ay ku waabariiseen dhacdo argagax badan oo aan horey kaga dhicin gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhacdadan ayaa waxa ay tahay in wiil uu aydihiis hooyihiis dhashay uu ku dilay gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona la sheegay in uu adeegsaday toore. Hay-adaha amniga degmada Awdheegle waxay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan ninkaasi ayadiis ku gooracay degmada Awdheegle. Haddaba si aan wax kaga ogaano dhacdadaasi, waxaynu ka wareysan doonaa qadka taleefonkana xilligan ku jiro guddoomiyaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, Liibaan Cabduqaadir Mayo. Guddoomiye, haddaad maqasho, ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka xigta, bal dhacdada saaka dhacday bal inooga warbixi adoo mahadsan.
Waa dhowahay walaalkaygiiyow, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Saakay subax wanaagsan uma ahan ummadda reer Awdheegle iyo nawaaxigeeda. Wiil baa ayeeyadiis hooyadiis dhashay si arxan darro ah ugu dilay degmada. Weliba wuxuu u adeegsaday midi. Marka alxamdulilah, waxaa muhiimadu ahayd inaan ninkaasu gacanta ku dhigno, waana lagu dhigay.
Waa ta. Marka goormee dhacda? Marka ma saaka aroortii ah mise barqadii waa?
Waxay dhacday walaalow saddexda 9-ka subaxnimo ilaa barqadii 4 saac inta udhexeysay.
Waa ta. Xaafadee ka dhacda marka?
Awdheegle, waaxda Awdheegle Horseed.
Waa ta. Sidee marka hay-adaha amniga kusoo gaarta marka dhacdadan?
Wallahi dadkii shacibka horta meesha markii hore ku baxay oo ciidanka amniga la wadaagay, waana la iskaashaday. Iskaashi dheer kadibteeda waxaa suuragalay in ninkii gacanta lagu soo dhigo gacan ku-dhiglaha ahaa.
Waa ta. Ninka magaciis marka meeqasi jir unu ahaa?
Ninka waxaa la dhahaa Yuusuf Jeylaani.
Waa ta. Marka ninkan markaad wareysateen, ma nin maskaxiisa fiyuda ma idilo muuqday mise waa nin oo dabcan lagu jiray?
Ninka anigu markay oo maaragtay waraysiga laga qaadayo markaan u fiirshay, wuxuu u ekaa nin oo maandooriye isticmaalsan.
Waa ta.
Maandooriyahana waxa waaye waa masiibo ummadda maaragtay dhalinyaradu waa ku dhiban tahay. Waana dareemi kartaa qof maskaxdiisa okay ahayn in maaragtay ayeyadiis hooyadiisa dhashay oo soo korisay, wax ka soo korisay, in maaragtay uu gacanteeda sababsado wax sahlan maaha. Qof maaragtay available inuusan samayn karin.
Waa ta. Markaa wareysateen, maxaa sababa marka in ayadiis u garaco?
Weli arrintaas baaris waa ku socotaa. Qofku waa dareemi kartaa, waa shoogsan yahay, wuu kala hadlaa. Warbixin toosa maaragtay hadda maaragtay kama sheegi karo, baarisaa weli ku socoto.
Waa ta. Marka dhacdadii ugu horreysay miya noocan oo kale oo degmada ka dhacday, mise hore waxaa u jirta dhacdooyin kale oo sidaan oo kale u dhacay?
Maya, weli waa dhacdadii ugu horreysay la kulan.
Waa ta. Marka maadaama aan free ay tahay dhacdadan hore aan loo maqlin, bal bulshada Awdheegle sidee u hadal hayaan hadda marka?
Run ahaantii waa dhacdo naxdin leh, waa dadkii maaragtay aaday ugu argagaxeen, weliba subax hore iyadoo tahay wiil ayeyadiisa dilay wax sahlan ma ahan. Dadku aaday u hadal hayaan oo magaalada waxa waaye saakay ganacsigeeda xitaa maaragtay ma wada furna. Dadkii beerihii maaragtay ku kalihi jiray maaragtay sidii la rabay maaragtay umay bixin. Waa dareemi kartaa maaragtay caqabada uu ku keenay arrintaas, waa fal fiican ma ahayn.
Qoyska marka uu wiilka ka dhashay ma wareysateen marka dhinacooda?
Weli waa socdaan arrintaas, weli maaragtay baarisa ku socoto, aabihiisa nala joogo, wiilkiina waa haynaa. Marka waa dibaan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah markii baaristu ay dhamaatay, Ilaahay hadduu karaal noqdo.
Aad waa mahadsantahay guddoomiye.
Mahadsantahay.